Faahfaahin ballaaran ayaa ka soo baxaysa sida dowladda Iiraan ay ugu diyaarsan tahay waxay ugu yeedhay qorshe dagaal oo fool xun oo mar kale soo jeejeeray. Dowladda Iiraan ayaa ku celcelisay in ay jirto qorshayaal aad iyo aad u khatar badan. TV-ga waddanka Iiraan ayaa goor sii horreysay waxa uu daabacay warbixin uu ku sheegay inuu ka helay qaar ka mid ah sirdoonka iyo sidoo kale saraakiisha dhinaca diblomaasiyadda ugu sarreeya waddanka Iiraan. TV-gu wuxuu sheegay inuu faahfaahintu ay ahayd warbixino waaweyn oo ku aadan wadahadallada ka soconaya Aqalka Cad ee u dhexeeya Donald Trump iyo Netanyahu in ay dhammaantood ku saabsan yihiin shirqollo cusub oo dagaal iyo sidoo kale in Netanyahu uu geeyey halkaasi qorshe aada u xoogan. Qorshaha Netanyahu ee ah dagaalka ka dhanka Iiraan ayay sheegtay Iiraan inay ka warhayso. Iiraanna waxay ku tiraabtay in dagaalkii 12-ka maalmood soconayay gebi ahaanba ay u muuqato inaysan waxba ka fahmin waxna ka baran, ayuu yidhi, ayay yidhahdeen kuwa qaska tuurka. Ilaha ayaa sheegay in Trumpna ay ka shakisan yihiin ama aysan jirin kalsooni ah in uu Trump qaba doono waxay ugu yeedheen qaraska tuurnimada faliwaalida ah ee Netanyahu. Sidaa daraaddeedna waxay ku celceliyeen inay dhankooda iyaguna wax alaale wax imkaaniyaada ay qaadanayaan, sidoo kalena ay u diyaarinayaan dagaal iyo inay gabas iyo warankooda ay la boodeen korsii horeysana ay gaashaanka u daruuri doonaan weerar kastoo ku imaan doona. Wararku waxay xaqiijiyeen in TV-ga oo xiganaya laba ilo oo kala duwan, midkoodna ay tahay mid sirdoonka dhinaca militariga ee Iiraan, midna ay tahay tan kale ee dhinaca diblomaasiyadda, labadu ay xageysteen in qorshaha halkaasi ka soconaya ee uu Netanyahu la tegay aysan ahayn qorshe nabadeed, laakiinse ay tahay qorshe gebi ahaanba khiyaana ah oo dadka lagu madlufinayo aadna loogu markaasi garbaduubayo in ay meesha ka socoto arrimo nabadeed. Laakiinse arrinta keliya ee jirto ama arrinta keliya ee jirta ee xaqiiqda ay tahay in Netanyahu qalbigiisa oo dhan uu buuxiyey waxay ugu yeedheen bukaan iyo colaawad ka dhana Iiraan iyo waddamada caalamka Islaamka. Sidaa daraaddeedna ay u diyaarsan yihiin dagaal kama dambaysa oo qadhaadhaada in badanna socda, kaalmihiisuna ay noqdaan kuwa xoogan. Iiraaniyiintu waxay sheegayaan sida warbixintu ay qorayso in xogaha qaarkood ay xaqiijinayaan in Trump uusan arrintaasi waxba ka qabin oo isaga laftiisu uu dagaalka uu qayb ka yahay ama uu yahay ereyga Ingiriiska ay u isticmaaleen "waan kugula jiraa on board", waxayna sheegeen ama waan kula saaranahay doonta oo kale. Laakiinse weli caddayn looma helin warkan Iiraaniyiinta ee ku saabsan in Trump 100% uu dagaal rabo. Laakiinse dadka aad Trump u yaqaana waxay sheegayaan haddii uu Trump dareemo in Netanyahu weli aysan dhuxusha xabaddu ka soo dhicin, in laga yaabo inuu mar kale u sii daayo hoggaanka. Balse ma muuqato taa lafteedu waxaa darta taageeraya oo imkaaniyaada, sababtoo ah Trump hadalkii maalintii xabad joojinta la joojinayay ee 24-kii bishii hore waxaa hadalkiisa ku jiray iyo nuxurka qoraalkii uu ku soo qoray bartiisa Truth Social in Netanyahu iyo Israa'iil ay gobolka xabadda ka dayso. Taas macnaheedu oo loo gartay in uu ka wado colaadda daba dheeraata gobolka ka daa. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena aad si xoogan ee dalka Maraykanka ay uga socdaan olole ka dhana dagaalka. Markii ugu horeysay ayaa wariye ka tirsan wariyaasha waaweyn ee dalka Maraykanka, gaar ahaan ragga caanka ah ee dagaaldiidka ah oo Tucker Carlson, wuxuu wareystay madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian, kaasoo si aad u xoogan uga hadlay inaysan Iiraan weligeed aysan raadinayn dagaal, ay tahay dal nabadeed oo horumar aad u xoogan sameynayay, laakiinse ay tahay waddan marba marka dambayse lagu soo duulayo. Meeshana uu ka saaray inay Iiraan in yarna ka tanaasuli doonto mowqifaadkeeda masiiriga ah oo ay ku jiraan hayaankeeda iyo weliba hanka aadka u ballaaran ay muddada dheer ay ugu jirtay inay gaadho waxa ugu yeedhay yoolol raabaraaba ahaa oo kale ahaa inay hesho uranium bacrimsan ballaarsan islamarkaana nidaamsan oo gaadhsiisan heer ay dadkeeda ku anfici karto kolka ay timaado dhinaca samaysashada hanaanka dhinaca horumar kale ee dawooyinka iyo tabarta ee nukliyeerka laga dhaliyo, gaar ahaanka rayidka. Wuxuuna sheegay arrintaas inaysan hayn inuu qofna xaq u leeyahay inuu u meeriyo waxa ay ka yeeli doonto Iiraan, uuna sheegay in go'aanka ugu dambeeya ay qaadatay dowladda Iiraan iyo wadaadadeeda iyo iyagoo isku dhan oo ah in la sii wado hayaanka ay dalka ugu jiraan iyo horukaca ballaaran ay ka soobiyeen arrintaasi. Walow ay taasi jirtay, haddana waxaa si aad u xoogan ay u muujisay in wariye Maraykan uu waraysto islamarkaana isagoo fogaan arag ku wareysanayay ay muujinayso sida ay dadka Maraykanku ay uga soo horjeedaan qadiyadda. Dhinaca kale, nidaamka Israa'iil waxa uu raadinayaa dagaal. Shaki aad u xoogan ayaa jira in arrintan uu ka soo horjeesan doono Trump. Waxaa kale oo jira in aan anaguna dhahno diyaar ayaanu nahna haddii aan kuu sheego runta, ayuu yidhi sarkaal diiday magaciisa oo la hadlayay Press TV oo Iiraan ah, wakaaladda dowladda afkeeda ku hadashay TV-ga qaranka ee waddankaasi Iiraan. Annaga lafka iyagu yuhuunta iyadoo dhan waxay u jeedaa in aanu waddanka iyaga ku difaacno marba marxalad. Haddii Trump uu aaminsan yahay in weerarkii militariga xarumaha barnaamijka nukliyeerkeena lagu qaaday ay gebi ahaanba ay tahay mid wax u soo kordhisay islamarkaana Uu gebi ahaanba uu doonayo in uu isagoo taa sameeyey uu mar kale isdhaho haddana Iiraan hala khiyaameeyo, arrintaas macquul maaha. Si kale gebi ahaanba arrintan ma bedeli doonto hanaanka dalka, laakiinse way sii adkee doontaa mowqifka dalku ku socdo iyo hanaanka aan u sameynay barnaamijka labadaba. Mowqifka iyaga iyo hanaankan ku socno labadaba ma bedeleysa, ayay dheh. Hadalkan Iiraan ay shaacisay waxay u egtay haddaba inay ka hortegayso qorshe kale, islamarkaana Iiraan ay doonayso inay dunida u falkiso, gaar ahaan wadamada reer galbeedka qaarkood ee iyagu doondoonaya ama sheegsheegaya waxaa loogu yeedhay inay tahay hanaan nabadeed oo socda iyo barnaamijyo process inaysan haba yaraatee ka jirin Washington iyo meel lamid a. Sidaasna waxaa laga garan karaa hadallada noocan oo kale xanafta leh ee dhinacyada ay suhuunayaan kana soo yeedhayaan. Haddaba Iiraan maxaa ay hadda ku hawlantahay? Wararku waxay sheegayeen Iiraan inay ku hawlantahay ishubayntii ugu xooganeyd, islamarkaana waxaa jira wadahadallo hoose oo ay la leedahay wadamada qaarkood, gaar ahaan Ruushka iyo Shiinaha. Waxayna si aad u xoogan labada dalba uga rabtaa taageero aad u xoogan, gaar ahaan ugu yaraan inay wax kala gataan. Iiraaniyiintu waxay Shiinaha ka doonayaan diyaarado dagaal, siday wararku sheegayaan. Diyaaradaha dagaalka ee wadanka Shiinaha oo iyagu ah kuwa hoolan, gaar ahaan diyaaradda loo yaqaano J-10C nooca la yirahdo, ay aada u calmadeen. Diyaaradda dalkaasi, diyaaradaha saddexda nooc ah ee wadankaasi Shiinaha ee la calmaday ee kala ah J-10, J-17 iyo J-20 ayaa waxay yihiin kuwa ugu badan ee ku caawiso wadamadeeda, inkastoosan diyaaradeeda J-20 aysan ka iibin dalalka qaarkood, lakiin waxaa la sheegay inay ka qayb qaadatay dagaalkii Bakistan iyo Hindiya dhex maray, oo ay Hindiya xitaa ay ku tilmaantay in ay Shiinaha ay usoo direen Bakistan laba diyaaradood oo kala qayb qaata weerarkaas oo ahaa gaadiid celis ama amaah, si markaasi ay loo isticmaalay oo maal ahaan ay usoo isticmaaleen, kadibna ay soo celiyeen. Ereyadaas waxaa mar loo isticmaalay taas. Dadka qaarkood waxay sheegeen in diyaarad J-10 ah, laba diyaaradood J-10 ah oo la ciyaarayay diyaaradaha dalka Faransiiska oo baabi'iyey, ay dusha kala socotay, isla markaa sheed ay kala socotay diyaarad J-20 ah, taasoo ahayd diyaaro markaasi maal ahaan ama gaadiid celi ahaan loogu soo isticmaalay. Ta kale aan fiiriyo, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay inuu 40% lacago kusoo rogi doono cashuur ah wadamo qaarkood oo ah qaarkood wadamada soo koraya ee horumaraya. Wuxuuna sheegay in uu gacanta ka geliyey qaar kamid a wadamadaas. Dalalka Jaban iyo Koonfurta Korea 25% cusub ayuu gacanta ka saaray, iyadoo Trump uu dib u dhigay meelmarinta qaar kamid ah cashuurihii xaddaafka ee dalalka la saarayay ilaa iyo bisha Agost horaanteeda. Haddana madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegayaa bisha Agost 1deeda inta aan la gaarin inay jiraan wadamo kale oo marxaladan la kulmi doona. Ra-iisul wasaaraha wadanka Pakistan, wadanka Japan, ninka loo yaqaano Shigeru Ishiba, iyo madaxweynaha Koonfurta Korea Lee Jae-myung ayaa labada waxay ahaayeen labadii dal ee warqada Trump helay ee ah handadaada labada 25% kala saari doono. Laakiin dalalka Malaysia, wadamada Kazakhstan, Koonfur Africa, Myanmar iyo wadanka Laos ayaa la sheegay in 40% iyaga arrin dulsaara oo lacagtooda ah madaxa loo geliyey. Waxaana uu dalalkan ku tilmaamay Donald Trump inay yihiin kuwa iyaga keliya ka nusaaradsanaya, isla markaana ka boos qabsanaya. Intaasoo arrimood marka laisku soo koobo waxay muujinaysaa Trump in uu dhinaca kale uu weli sii wado dagaalkii aadka u xooganaa ee dhinaca dhaqaalaha ee uu kula jiray wadamada uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo haba yaraatee dalka Maraykanka aan danihiisa u quminaynin, islamarkaana dalka Maraykanka kasoo horjeeda marba marka ka dambaysa kolka ay noqoto inay horumar, cadaalad iyo sidoo kale sinaan dhinaca suuqa la suubiyo. Tirabeelka wararka wacalaha dhinaca darasada. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.